Qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa dhaliilay booqashadii Ra-iisul Wasaare Khayre uu ku tegay Kismaayo. Warkani magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Samiir Cabdirasaaq.
Kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland, taasoo salka ku haysay mid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu ku soo afjaro madmadowga xilligan ka dhex jira dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ka mid ah maamulada Soomaaliyeed, iyo sidii loo sii xoojin lahaa duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiintii waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxay dhaliileen safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu yahay maamul keligiistalisa, islamarkaana ku tagrifalay hantida dadka degan deegaanada Jubbooyinka, islamarkaana siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi uu ka soo musaafuriyey dhulkooda.
Uu ku tegey gobollada Jubbooyinka. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraheennii, aad baan ugu faraxsannahay inuu tago Kismaayo, laakiin yuu booqday? Wuxuu booqday dad qaasa ah oo loo soo ururiyey.
100 jeerna waa sheegnay arrintaas, maantana arrintu weli way taagan tahay. Weli cabsi waxay qabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda u saxiixday jabhadda Raskamboni Jubbooyinka u saxiixday. Maantana waxaan cabsi ka qabnaa inuu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya mar kale u saxiixo jabhaddaas, u saxiixo dalka Jubbooyinka.
In muddan aamusneen, in muddan gabanay xagga dowladda aan ka aamusnay, dowladda ku maqan isdhahnay, ayaga xaggooda maanta ku aamusnay oon isdhahnay haddii ayaga un holkuma waa istoosin doonaan. Haddii wax istoosi xaggoodii ma leh. Dowladdiina warkaan anaga soo jeedina ma qaataan, loomana baahno. Qof markuu war soo jeediyo in loo jeedo la arko oo la raacay meesha ay tagaana waajib ah.
Bal hadda waxaan la yaabanahay ra-iisul wasaare oo dowladda federaalka ka socda inuu Axmed Madoobe shalay wuxuu ku dhawaaqay hadda uu macnaa inuu asaga tuugo oo ama inuu wuxuu rabo uu u yeelo meesha u tagay. Hortaas waa nasiib xumo usoo hoytay macnaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbooyinka. Waxaan leeyahay, dowladdu ma ka warqabtaa ummaddii la soo tarxiilay oo laga soo buriyey Kismaayo? Siyaasiya ayaa ku jiro, aqoon-yahanaa ku jiro, saraakiilaa ku jiro, salaatiinaa ku jirto. Ummaddaasi qaxootiya halkaan ka yihiin.
Xooggii lagu qabsaday Kismaayo xoog qabiil buu ahaa. Waxaa la socdayoo keliya ciidankaas ajnebiga ah oo Kenyaanka ah oo iyaguna dan lahaa oo dadka inay dhinac ka qabsadaan, la qabsadaan dadkaas, dalkana ay dhinac ka qabsadaan ujeedkeedu uu ahaa. Ciddii intaa diidan oo deegaanka ahaydna waa lasoo barakay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.